Waxa jirkeena ku jira Allah naga soo saaro, caafimaad taam Allahna siiyo, xibin walboona xanuunaysana Allah naga caafiyo, dhagartooda, khiyaanadooda, saaxiriinta iyo saaxiraadkaba Allaha baabi'iyo, Allaha baabi'iyo. Inta muslim xanuunsanaysana Allah caafiyo.
Boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa si maalinla ugu soo dabiib doonta xarunta cilaajinta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Sheekh Cali Mukulle ee ku taalla magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali. Dadkaasi kala duwan oo la dhiban xanuunada kale ah jinka, sixirka, isha iyo xanuuno kale. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ayaa ka howlgala xaruntani. Sheekh Cali Mukulle oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer u sheegay inay weli socoto dabiibinta iyo qur-aansaarka laga wada xarunta cilaajinta ee Sheekh Mukulle ee magaalada Burco.
Maxaa lagu sheegay cunugaa yar? Macaan baa lagu sheegay, macaan baa lagu sheegay. Imise biloodu macaan qabaa? 3 sano qabaa. Kana imisuu qabay macaanka?
Sanad iyo dhowr bilood buu qabaa.
Sanad iyo dhowr bilood uu qaba kan. Waaye cunugaa maxaa lagu sheegay? Macaan baa lagu sheegay. Imisuu ma garanaysaa sano macaan qabay? Imise bilood? 6 bilood buu qabay, 6 bilood buu qabay. Maxaa ka hadlay ninkan?
Saddex dumar ah.
Saddex dumara ka hadashay. Ninkan imisaa ka hadashay asagana? Saddex. Rag mise dumar ay ahaayeen?
May markan may saddex dumar.
Saddex uma ka hadlay. Kanna imisaa ka hadashay?
Dumar laba dumara.
Laba dumar ah, laba dumar. Xagee ka soo raacnay dheheen?
Cilaan baan ka soo raacnay.
Cilaan baa ka soo raacnay. Kanna xagee ka soo raacnay yidhahdeen? Ge Hargeysa. Xagee ka soo raacnay yidhahdeen? Ka yadha Taalabuur bay ka soo raaceen. Ilmahan yaraad arkaysaan macaan baa lagu sheegay. Dhowr kalaa naga maqan insha Allah biidni illaahi baari. Macaan lagu sheegay carruurta yaroo macaan baa lagu sheegay. Waxa ka dhex hadlayana waxaa weeye il insiya iyo il jina isku jiray ayay ahaayeen wax ka hadlay. Qolo walbana waxay yidhahdeen macaanka annagaa iska dhigayna. Allah weyna waaxidka waxaan weydiinaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay u siiyo ubadka, inuu Ilaahay u caafiyo xanuun walboo xanuunayo, meel walba xanuunaysa ciyaalka dhiigooda inuu Ilaahay u caafiyo. Inta muslim xanuunka kala qaba, macaanka qaba, waa xanuun lagu ibtileeye weeye. Meel walbana saasaa looga cabanaya, magaalo walbana waxaasaa laga cabanaya. Waxaa Ilaahay u weydiinaya dib dambe Ilaahay ugu soo celin, dhiigoodana caafimaad taam Ilahay u siiyo. Kuwa guryaha la buka macaanka iyo dhiigkarka iyo beersuwaga, Ilahay waxaan u weydiinaya iyagana caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo biidni Illaahi baari. Waxaan joognaa magaaladii Burco ahayd. Dad badan baa waxay ku wareersan yihiin halka aan ka joogno hadda ka shaqaynayno. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco, halkayna aan ka shaqayn jirnay insha Allah, xaafadii Maxamed Cali biidni Illaahi baari. Waana sii joogi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. 2 wiigna hadda waxaan ka shaqaynayna magaalada Burco Ilahay iyadankiisa insha Allah. Waxaan Ilaahay u weydiinaya qof walbo xanuun sheeganaya iyo meel walba xanuunaysana inuu Ilaahay ka caafiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.